Shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxaha, waxaana ay hambalyo iyo salaan ay eheladooda u mariyeen telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Caliyare oo magaalada Nairobi joogo. Maanta waxaa u hambalyeynayaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynaya ciidda Ciidul Adxa aan ugu hambalyeynayaa. Marka insha Allah khaasatan ahelkeyga oo Muqdisho ku nool, ilmahayga maarta Fardowso Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir iyo Yoosha Cabdiqaadir iyo Kaltuumo Cabdiqaadir iyo Cumar Cabdiqaadir, kulli waa u hambalyeynaya ilmahayga. Ciidan ciideeda nabad Allah nuu gaarsiiyaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhanna ciidan ciideeda nabad Allah nuu gaarsiiyaa leenahay, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Xuseen Cabdulaahi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan. Khaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan baan salaamayaa, walaalahay dhammaan baan salaamayaa, asxaabteeda ayaan salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan odhanayaa kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciidan runtii waxay ka duwan tahay ciiddii hore, waayo ciiddii hore waxaan ku jirnay lockdown baan ku jirnay ama bandow hadba saa u taqaanaan, laakiin alxamdulillah ciidan si wanaagsan baan u ciidnay. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed. Ummadda muslimka oo dhan meelay joogaan baan salaamayaa. Salaam 114. Ciid mubaaragna waan leeyahay. Ciiddii ciidihii hore iyo ciiddan waxaa u dhexaysa horta ciiddii Ramadaanku ummadda jaamjaam baa iska jiray, corona jiraan, meelihii oo lagu tukan jiray dhammaan way xiran tahay, masaajida lagu tuktaa. Hadda tariibka labaad lasoo tukaday, tariib saddexaada loo noqonayaa. Ilaahay qafuur raxiimka waxaan ka baryaynaa cudurkan Ilaahay ummadda ka dulqaado, si farxad iyo nabaddana ku iidan leeyahay ummadda muslimiinta.
Magacayguna waa Xasan Qaahira. Waxaan halkan aan ka salaamayaa qoyskayga dhammaan, familigayga, labadeeda waalid iyo asxaabteyda ee jooga waddanka Canada. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Dee sanadkan waxaan ku jirnaa, Elyasow, ciiddii ugu adkeed, weli koronaha lagu jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan ugu baryayaa in cudurkan coronavirus oo adduunka kala xirxiray inuu Ilaahay naga kor qaado ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Nuur Iftiin. Waan nin salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeyda. Ciid mubaarak dhammaantiina. Ciidan ciidi kale ciidan way ka kala duwan tahay, maasha Allah. Si fiican ayaa u tukanay, maasha Allah. Ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda TV-ga iyo dhammaan waa idin salaamayaa iyo dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa maalin aad iyo aad u farxad weyn. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Daa'uud Diiriye. Afar magacaygaan ka tagaa, magacayga Cabdirashiid Daa'uud Diiriye aa la yidhahdaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda munaasabadeeda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa meel walbay joogaan inta codkayga u gaaro. Waxaa khaas ahaan u salaamayaa faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay oo ku nool Soomaaliya ayaan salaamayaa iyo walaalahay oo ku nool Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariifo Nuuraani Iftin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah inagu wada gaarsiiyo. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyskayga iyo qaraabadeyda, asxaabteyda meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, hambalyo, ciidda ha idin wacnaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam waanta biqeen dhammaan muslimiinta meel ba joogaan. Maasha Allah, maanta waa yowmatulfarax, yowmatul ciid. Waxaan ka salaamaya halkan walaalahey oo Wajeer joogaan, ree Adari dhammaan, Madeeq, Sulaymaan, Sakariya, dhammaan ree Adari meel ba joogaan, dal iyo dibadba waan salaamayaa, qaraabado dhan waan salaamaya. Maasha Allah, ku soo dhowaada magaalada. Maanta waa yowmatulfarax, yowmatul ciid. Alxamdulilah, Ilaahay baa maas ka leh. Dadka xanuunsan walaal ha loo soo duceeyo insha Allahu. Dhammaan meel ba joogaan dadka xanuunsan yaa liilowin insha Allah, isbitaalada jiifaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo salaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel allaale meel ay adduunkan ka joogto, gaar ahaan maaragtay ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta. Dhammaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddan nabdoon. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa muslimiinta inay maaragtay maanta oo kale muujiyaan farxadda. Waa maalin loogu talagalay in farxadda la muujiyo, waa maalin shaciiro weyn oo min shacaa'ir alislaam ah.
Waxaan leeyahay muujiya farxadda oo u soo baxa oo meelaha isugu soo baxa oo si fiican ha loo damaashaado. Ta kale, dikrigii iyo takbiirtii, Allahu akbartiin ayaan la iloobin. Udxiyadana ha la qalo, dadkana ha la isugu yeedho, munaasabaadka iyo farxadda iyo hilbaha ha la qaybsado oo dadku maaragtay qaraabooyinkii iyo wax allaala waxay ay lahaayeen ha isbooqdeen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Jazakum Allah.
Dadka ayaa salaada ciidda ku tukaday masaajidada, iyadoo wixii ka horreeyey xilligii koroonaha la isugu soo bixi jiray garoomada waaweyn ee ku yaala xaafadda Islii. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.